600 oo argagixis ah iyo Fu'aad Shangola ayaa jebiyay ciidanka qaranka. Waxaana qaadnay tillaabadii ugu adkeyd oo noqonaysa hordhaca howlgalka xoreynta iyo badbaadinta nabadgelyada gobolka Geeska Afrika. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warkii la yaabka lahaa ee kasoo baxay xukuumadda Somaliland kuna aadan in tiradii ugu badnayd ee koox ka dagaalamaysa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya in ay geedi ku tagtay magaalada Laascaanood ayna jebisay ciidanka Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtaas iyo sida Somaliland ay u baahisay iyo hay-adaha ay la wadaagtay. Maxaa ka jira maanta in ciidanka militariga Somaliland ay gacanta ku dhigeen Guumeys? SSC ayaa si deg dega kaga hadashay. Caawana xaaladdu way ka duwan tahay sidii hore oo waxaa muuqanaya in biratumashadii ugu adkeyd ay heer gabangabaa mareyso. Maleeshiya dooneysa in ay Qoorqoor maamulkiisa meesha ka saarto, beesha Sadana ay ka saarto Galmudug, ayaa waxay hub aruursi ka bilaabeen deegaano ka tirsan bartamaha gobolka Galgaduud. Halkan ayaan kula wadaagi doonaa muxuu yahay heshiiska ay wada gaareen Cali Jeyte iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee beelaha Xawaadle. Halkan ayaan xogtii ugu dambeysay ee ciidanka uu dareeriyey Cali Jeyte aynu xogteeda idinkula wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxda dalka Qatar maxay tahay go-aanada ay isku fahmi waayeen waqti xaadirkan? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xiran oo wararka dhambaalka wararka oo falowgarabeyska, sidoo kalena like saar oo qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowna war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Hargeysa ayaa lagu xaqiijiyey in ka badan 600 oo maleeshiyaad hubeysana oo kasoo ruqaansaday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya in fariisin ay ka dhigteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafadeedkan oo lagu qoray luuqadda Ingiliishka ayaa waxaa baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaana ku dhawaaqday sarkaalka hogaaminaya iyo sidoo kale tirada kooxda ciidankeeda la dagaalantay ee weerarka gaadmada ku jabisay. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ciidan uu hogaaminayo Fu'aad Maxamed Qalaf Shangola oo muddooyinka lasoo dhaafay ku sugnaa koonfurta Soomaaliya ayay xaqiijisay in ay cagta mariyeen magaalada Laascaanood oo ay gudaha u galeen. War-saxaafadeedka ayaa lagu yiri in ka badan 600 oo maleeshiyaad ah ayaa gudaha u soo galay xarunta gobolka Sool, kuwaas oo bilaabay falal amni darro, waxayna xukuumadda Hargeysa ay sheegtay in tani ay tahay mid khatar weyn ku noqonaysa nabadgelyada gobolka Geeska Afrika. Warbixintan ayaa lala wadaagay sirdoonka Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti iyo weliba xukuumadda Taiwan oo iyadana la filayo in ay si deg deg ah gacan kaga geysato. Waxaa la filayaa in diyaaradaha dagaalka ee xukuumadda Taiwan oo ah jasiirad aan inta badan dalalka caalamku aysan aqoonsanayn in ay hawada gobolka Sool ay ka bilaabaan sahminta argagixisada la xaqiijiyey in ay ku sugan tahay aaggaas iyo inay xoojiso ay laba jibaarto saanada dagaalka ee ay siinayso taliska Muuse Bixi. Waxaana sidoo kale arrintan ay kusoo aaday waqti lasoo gabangabeeyey gurmadyada ciidan ee magaalada Oog, halkaas oo ay iskugu tageen in ka badan 6000 ilaa 7000 oo askari oo iskugu jira maleeshiya deegaanka iyo weliba ciidanka meelo kala duwan laga soo aruuriyey ee tuutaha loo wadageliya madariiska militariga, kuwaasoo ka tirsan ciidanka Somaliland. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey la qaybiyey in ka badan 5000 oo qori oo ah nooca loo yaqaan AK-47 iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaana PKM-ka, qoriga RPG-ka iyo weliba shanshawtarada ama sniibarka qoryaha loo yaqaano, kuwaasoo loo qaybiyey ciidanka ku sugan jiidda hore ee Og, halka kuwo kalena aan weli la qaybin oo ay ku jiraan gaadiidka xamuulka qaada oo hubkaasi lagu soo qaaday. Sida ay noo xaqiijinayaan wararka la helayana, waxaa sidoo kale dhowaan soo geli doona ciidan tababar maalmo ku qaadanayay aagga saldhigga Dararweyne ee gobolka Sanaag, halkaas oo ay kasoo ruqaansan doonaan cutub ciidana oo ka tirsan militariga Somaliland, islamarkaana ku biiraya howlgalkan ciidan. Duhurnimaadkii maanta ayay xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday inay soo afjartay mid ka mid a saldhigyada iyo talisyada ciidanka SSC, iyadoo xaqiijisay in ay gacanta ku dhigtay magaalada Gumeys, halkaas oo ciidankeedu ay sidoo kale kaga sii gudbayaan dhinaca Yagoori.
Waxay sheegtay in howlgalka ciidanka militarigu uu ka bilowday Salinta Oog ilaa ay ka gaaraan Gumays oo ay isku kala bixiyeen, iyagoo halkaasi ku hakiyey howlgalkooda si aynan khasaarooyin kala duwan kaga dhalan oo dadka deegaanku aynan u dareemin cabsi iyo walwal toona. Waxaase arrintaasi si degdega kaga falceliyey taliska ciidanka guutooyinka fadhiisinka ku lahaa aagga saldhigga Gumays ee SSC, waxayna sheegeen in ciidanka SSC Khaatumo weli ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Gumays, iyagoo weliba riyo maalmeed beena ku tilmaamay hadalka Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ee ku aadan in maanta ay gacanta ku dhigeen Gumays. Sarkaal ka tirsanaa ciidamada ayaa yiri, waatana magaaladii Salinta Oog iyo sidoo kale gudaha Gumays intaba, waxaadna aragtaan ciidamadeenna oo difaacyadeeda ku jira iyo kuwo gudaha magaalada ku nasanaya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey sarkaalkan oo ku sugnaa gudaha magaalada Gumays. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada ciidanka ayaa u muuqday inay heerka ugu dambeeyey gaareen, iyadoo biraartumashada labada dhinac ay doonayaan in ay mar un birta iska aslaan oo ay galaan dagaal ahliya uu marayo heerka gabagabadii ugu dambeysay. Bal dhinaca SSC haddii aan noo soo weecanana, abaabulka ciidanka ee dhankooda ayaa waxa uu maraya meeshuu ugu adkeyda, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascanood ay soo gaareen. Waxaana magaalada Laascanood lagu soo dhoweeyey garaadka guud ee beesha Ciise Maxamuud oo ka mid ah beelaha taageeraya howlgalkan dagaal islamarkaana gacanta siinaya, taasoo ka dhigan in inta badan beelaha Puntland ay dhammaantood kusoo wada biirayaan howlgallada xoreynta aagga gobolada Sool iyo Sanaag. Dhanka kale aanu eegna, Maleeshiya dooneysa in ay degmada Cabudwaaq iyo deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud in ay ka saarto Galmudug ayaa waxa ay maanta bandhig hub ay ku sameeyeen magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halka oo ay maleeshiyadani isku aruursatay kadib markii ay soo baxday warbixin ka timid maxkamadda maamulka Galmudug kuna aadan in lasoo xiro mas-uuliyiintii degmada Cabudwaaq iyo sidoo kale xubno kale oo hogaaminayay doorasho dhowaan ka dhacday halka. Ayaa waxaa si deg deg ah hub aruursi kaga bilaabay magaaladaasi ciidan taageersan madaxweyne ku-xigeenka, sidoo kalena kasoo horjeeda madaxweyne Qoorqoor, iyagoo weliba sheegay in aynan aqbali doonin qaab walba oo ay kusii socon karaan fulinta amarada Qoorqoor. Waxaa xiisada ay ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey maamulka degmada Cabudwaaq iyo sidoo kale shaqo ka joojintii madaxweyne ku-xigeenka uu ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa intaasi sii dheer in Qoorqoor dhinaciisa uu diiday go-aanadii kasoo baxay maamulka iyo sidoo kale golaha deegaanka Cabudwaaq iyo weliba ku-xigeenkiisa oo ku tilmaamay kuwo baalmarsan sharciga iyo dastuurka maamulka uu leeyahay. Taas ayaana keentay khilaafka baahsan ee labada dhinac ka dhex qarxay. Waxaana horey uu madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid uu u sheegay in Cabudwaaq ay isku bedeli doonto Laascaanood. Dhinaca kalena aanu eegnay, heshiis ayaa dhex maray siyaasiyiinta beelaha Xawaadle iyo sidoo kale hogaamiyaha dagaalada bartamaha Soomaaliya Cali Jeyte Cusmaan, waxaana lagu heshiiyey in dagaalada uu hogaamiyo ilaa Galmudug laga xoreynayo Cali Jeyte oo howlgalkiisa ka bilaabaya mar kale Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas ee isla gobolka, ilaa uu ka xaqiijiyo in gacanta lagu dhigay magaalooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo sidoo kale deegaanada fog ee saaran duleedka magaalada Xarardheere. Waxa uu sheegay in wixii siyaasadda lagu heshiiyey in meel la dhigo, islamarkaana uu sii ahaan doono madaxweynaha Hiiraan State, isagoo weliba fulinaya ballanqaadkii iyo codsigii kaga yimid Xasan Sheekh Maxamuud oo abti uu u yahay, islamarkaana uu doonayo in uu ku garab istaago dagaalada socda. Waxaa madashan ay ku kulmeen siyaasiyiinta kasoo kala jeeda Hirshabeelle iyo Hiiraan State ku sugnaa xubno kala duwan oo heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed iskugu jira, waxaana lagu soo bandhigay Maxaas ciidanka ugu badnaa, kuwaasoo maanta loo dhaqaajiyey dhinaca bariga gobolka Galgaduud si ay u xoreeyaan isla bariga Galmudug. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib kulamo uu la qaatay Amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, oo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dowladood iyo sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiga ammaanka, soo afjaridda kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya Soomaaliya iyo sidoo kale xoojinta iskaashiga guud ee ka dhexeeya labada dhinac. Waxaase xog la helay ay tilmaamaysaa in Dooxa iyo Muqdisho ay isku fahmi la'yihiin arrimo ay ka mid yihiin waxa laga yeelayo xiriirka ka dhexeeya Riyaad iyo Muqdisho iyo Abu Dhabi iyo Muqdisho iyo weliba culaysaadka kale ee kusoo kordhay gobolka, kuwaasoo ay kala hogaaminayaan Beijing, Washington iyo Moscow. Qaybta hoose aragtidaada nagu reeb, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka oo follow gareeya page-ka, saaxiibadana la wadaag muuqaalka. Nabadgelyo.